Habboonay, annagoo dhan baadna raalli gelinaysaa, idin macan. Reer Muqdisho keliya maaha, waxaad raalli gelinaysaa intayadii ka xumaatoo dhan. Hees baad ku xakuman tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Eele, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Eele. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhaca kooban baad kusoo daawateenba. Fanaanada Safiya Tusmo, kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibadiisa, ayaa muuqaal dheer ay soo duubtay waxa ay kaga hadashay xaaladihii u dambeeyey, si gaar ah fanaanada Haboon Nuur oo maalmahan ku sugnayd magaalada Muqdisho, sidoo kaletan arinteedu ay aada u haysatay baraha bulshada. Safiya Tusmo oo kamid ah fanaaniinta sida gaarka ah aada u dhaliilsanaa siyaasadda Somaliland, islamarkaana dhibaatooyin badan loogu geystay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay in fanaan Soomaaliyeed uu u gafo, islamarkaana heeso loo dhiibo lagu caynayo laguna dacaayadeynayo dad Soomaaliyeed. Waxa ayna Safiya Tusmo ugu horeyn ay sheegtay in fanaanada Haboon Nuura marka hore looga baahan yahay inay raaligelin buuxdo ay siiso shacabkii ay u gaftay. Waxayna Safiya Tusmo sheegtay in Haboon iyo iyadu ay isxigaan, qaraabo dhow ay yihiin, sidoo kaleetana ay tilmaamtay in ay leedahay qabashadeeda. Waxayna Safiya Tusmo sheegtay in dadka reer Muqdisho ay yihiin dad dulqaad badan, dhibaatooyin badan la kulma had iyo jeer, xilliganna aysan habbooneen in suugaan lagu soo aflagaadeeyo. Waxay sidoo kale tilmaamtay dad inta ay dunida ku nooleed ay soo arkaysay inay yihiin dadka ugu dulqaadka iyo ugu wanaaga badan inay yihiin. Qof ayaa soo ceynaya, soo aflagaadeynaya, dhibaato u geysanaya, haddana weli qofkaasi rajo ayay ka leeyihiin, way soo dhaweynayaan, kalgaceel ayay siinayaan. Waxay Safiya Tusmo sheegtay in dadka reer Muqdisho Haboon ooga fadhiyaan inay raaligelin siiso, inkastoo raaligelintaasi ilaa hadda Haboon laga haynin, dadka qaarna la isku khilaafsan yahay oo laleeyahay heesta gabadha waa loo dhiiba oo raaligelin ma bixinayso. Laakiin hadiiba mar Safiya Tusmo oo fanaanad ah oo haddana ay isleeyihiin xigta ahaan iyo deegaan ahaanba iyadu usoo jeedinayso in raaligelintaas ay siiso dadka reer Muqdisho, waxay ku qasbantahay Haboon ama waajib ku ah inay raaligelintaasi bixiso. Show ayay ku madalsan tahay 14-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ah inay ku qabsanayso magaalada Muqdisho, gaar Hotel Elite. Laakiin kacdoon kale ayaa baraha bulshada ka socda, si gaar aalada TikToka, in halkaas samiicado waaweyn la geen doono, heese badanna halkaasi laga daari doono oo iyadu lidi ku ah ama ka hor imaanaya heesaheeda. Maxaa halkaasi ka dhici kara ayay dadku sidoo kale isweydiinayaan. Inta aan faahfaahinta kusii dheeraanin, waxaa rabnaa inaan idiin sii daayo oo aad wada daawataan muuqaalka Safiya Tusmo ay ku sharaxayso raaligelinta looga baahan yahay Haboon Nuur inay bixiso, iyo sidoo kale sida dadka reer Muqdisho ay u yihiin dad gob ah, wanaagsan, dulqaad badan, wax walba oo soo gaarana mar walba diyaar u ah inay ka meertaan. Daawade, markaad daawato muuqaalka Safiya Tusmo, maxaa kuu soo baxay? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb oo muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada. Aynu isla eegno muuqaalka Safiya.
Waxaan arkayay tiyaradin eedadoo ahaayoo Xamarka degtay Habboon. Horta Habboon mid baan odhanayaa, ummadda Soomaaliyeedna mid baan odhanayaa, fanaaniintana mid baan odhanayaa, dadka magaalada Muqdisho ku noola mid baan odhanayaa. Hadalkana waa nii soo dedejinaya, waa nii gaabinaya. Habboon mid baan odhanayaayo, Habboon number 1, she made a mistake, qalad bay gashay. Hees bay qaaday mustaxiil ah inuu fanaan qaado. Is not only Xamar, magaalo Soomaaliyeed inaad ka xigsato cid kale oo dhan heesku mamnuuc ka ah ayay qaaday. Qaladkaana kuma raacsanin annagu. Horta anu shakhsi ahaan kuma raacsanin. Habboon eedadeed baanahay, habaryarteedna waanahay. Dee kooxdeedii ay ka tirsanayd bay la qabtay heeskaas oo lana qaada. Marka koobaad qaladkaasi mid dhacay buu ahaa. Marka labaad hal baan odhanayaa Habboon. Habboonay, annagoo dhan baadna raalli gelinaysaa, idin macan. Reer Muqdisho keliya maaha, waxaad raalli gelinaysaa intayadii ka xumaatoo dhan. Hees baad ku xakuman tahay inaad magaalada Xamar u qaado. Qaladkaasoo kalena inaad u noqonin maanta laga bilaabo. Anigoo dadku uga xiga oo hooyadaa labaad ah oo edadaa ah baa intaas ku leh. Qalad aad gashay buu ahaa, raaligelinteedana waa lagaa sugaya, annagoo dhan baa kaa sugayna.
Dadka kale, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dee kugu xoomayana waxa weeyaan dee qofaan magac lahaynoon muu yacni aanan dee meel sare taagnayn, cidiba kuma dhegtay. Taasna dulqaadkeeda yeelo baan ku leehay. Taasi waa Habboon. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee clipkaygana gaari doono, dhammaantiin waxaan idinka digayaa inaad ka fogaataan waxyaalaha qabyaaliga ah. Qofku fanaan hadduu yahay, qabiil maleh, gobol ma leh, deegaan ma leh, district ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad fanaan u tahay. Heesta maanta qof fanaanii soo saaro, ilaa Jabuuti to Gaarisa to Jigjiga ayaa laga dhagaysanayaa. Qabiil uma heestid, gobolna uma heestid, deegaanna uma heestid, fanaan baa tahay. Fanaaniinta heestaa soo qaaday yaan iskala hadalaa, Juweeriya, Juweeriyaan iskala hadalaa. Wallaahi mana weydiin, mana weydiin, Habboonna ma weydiin. I know inay mistake galeen maalintaas, in dee yacni layskagana dambayn doono waan ogaa. Waa fahmaysaan? Fanaaniinta Soomaalida dhammaantiin waxaan idin leehay, please ka fogaada waxyaalaha idin haanti garayn doona ee ummadda Soomaaliyeed ee heesihiina dhegaysta idinka horkeeni doona. Aduu fanaan baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexaysaa. Ereyga afkaaga ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gaadhayaa. Taasi horta waa taa. Weliba specially waxaan idin odhanayaa, specially waxaan idin odhanayaa, magaalada Muqdisho la yidhaahdo anu weligay ma arag, weligay Muqdisho ma arag. Haddana waxaan u aaminsanahay my own city inay tahay ayaan u aaminsanahay. Meel aan ku dhashoon ka imiday oon ku barbaaray inay tahay baan u aaminsanahay. Ma fahmaysaan? Mana arag. Sababta aan sidaa idiin leehay, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa capital citydeenna weeyaan. Halkay Washington DC ka joogto US bay Muqdisho ka joogtaa Geeska Afrika. Ma fahmaysaan? Hadraawi waa kii lahaa "Xashkii geeska bariye xaram lagaga maydhaay." Waan isku dayi doonaa inaan maansadaasi clipkan kusoo daro. Ma fahmaysaa? "Xashkii geeska bariyey" waa kii lahaa, Allaha u naxariistay Hadraawi. Xaramkii buu u dhoweeyey. Halkaas bay inaga taagantahay. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran amnigeeda inaan ilaalino. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran imagekeeda inaan ilaalino. Yacni adduunka markaas lagu qoro Soomaaliya, mapka meel lagu qoro, waxa soo baxaysa waa Muqdisho. Magaalooyinka yarad ka timaadeen ima soo baxdo. Meesha kow capital cityga inoo ih waa meeshaas. Soomaaliya oo dhan hadduu dagaal ka socdo oy Muqdisho naba tahay, still waan survive garoobeynaa. Markaa Soomaali haddaynu nahay, magaaladani xil bay naga wada saaran. Dhibaato xoogan baa ka socota, maalin walba dad baa ku dhinta, maalin walba balaayaa ka dhacda. Yacni masiibooyinka Muqdisho ka dhaci meelba kama dhacaan. Haddaan inagii ummaddu ina dhegeysanaysana aflagaado ugu darno iyo maxaanku dhahdaa ka eexaysi, maxay noqonaysaa? Dadka Soomaalida ah waxaan idin odhanayaa, xil baa idinka saaran gobolkaas Banaadir la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saas baan idin odhanaya. Ummadda reer Muqdisho mid baan leeyahay. Dadka waxaan anigu u arkaa reer Muqdisho ugu dulqaadka badan inay yihiin. Noloshayda dadkan dadka adag oo ka samir badan ma arag. Idaacadna kama daawan, indhahaygana ma saareen. Noloshayda dadka samir badan ma arag. Dad maalin walba magaaladoodii lagu qarxiyo oo ku dhahaya waa Soomaaliya iska daa. Dad nearly millions people maalin kasta ka dhimanayaan oonan maalin qurhaati odhanaynin "Naga baxa, naga baxa, waadna baabi'isay" inaan odhanayn. Dad daarahoodii iyo dabaqyadoodii ay dhisteen maalin walba dhulka lagu sameeyo, maalin walba dhulka lagu sameeyo, oon dhahaynin "Ree hebel baa hawshaan ka dambeeyey, ree hebel baa nagu sameeyey" aan dhahayn. Dad maalin qura ardaydoodii dhan ay 5 sano, 6 sano ay kusoo tabcayeen one day qabuuraha la geynayo, miino la hoos dhigayo, la dhammaynayo, oonan maalin qura haati "Soomaali ma nihin" iyo "Soomaali baa sidana yeeshay" iyo "Soomaali baa wax nagu samaysay" aanad ka maqlay. Dad la caynayo, mar walba la aflagaadeynayo, oo marka loo tagana ku odhanaya "Reer Muqdishaan nahay, welcome" ku odhanaya. Yacni anu weligay ma arag dadkan, dad lamida ma arag.
Anagu been idiinma sheegaya, mar qaadaneen. Ree Waqooyi haddaan nahay, wan qaraxna ma awoodno, ma qaadaneen. Hal qarax hadduu Hargeysa ka dhaco amba Boorma ka dhaco, ummadda laga shikiyoo dhan way dareeraya. Annaga sidhay way dareeraya. Laba qarax hadday dhaxaana waan qaxaynaa, maba qaadi karno. Kartidaa aad leedihiin malihin, malihin. Waxaad arkaysaa nin dhistay dabaq 70 floor ah oo dukun daakan laga dhigay oo isku qoslaya, barka dabaq kale dhisanaya. Ilaa hadda ani faaradeyda waan ka samri lahay, madaxayga ku jirta every single day. Waxaa dhahda Somaliland bay caydhisay, afkaa iskuma qabto. Waan samri lahay, dabaqna la igama dumin, dadna igama dhiman. Marka waxaa idiin aaminsanahay inaad tihiin, I think, dad aan la heli karin baa tihiin. Reer Muqdisho, reer Banaadir, dadka degan